Bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxa ay codsiyo u direen madaxweynaha cusub ee Somaliland ee dhowaana la doortay. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Axmed Olol ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Sool ayaa waxay ka soo horjeesteen barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir, iyaguna ku eedeeyey inuu lunsaday hanti dadweyne uuna ka cunay danyarta iyo bulshada taagta daran ee ku dhaqan gobolka Sool. Waxayna madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka codsadeen inuu si degdeg uga bedelo barasaabka gobolka Sool. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ku bilaabaya magacayga iyo magaca kooxda, magaca dhalinyarada gobolka Sool. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Maxamed, waxaan ahay bajaajle ganacsada. Waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan marka kale aan u sheegayaa madaxweynaha, ka codsanayaa iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool in uusan ka jirin wax cadaalada gobolka Sool, hadday noqoto xagga barasaabka haba u horeeya Cabdi Khayre. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha inuu soo magacaabo gobolka Sool barasaab cadaalad ah oo Cabdi Khayre dhaama.
Inuu bedelo
Aad baan u salaamayaa madaxweynaha.
Xaggan waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hambalyaan ku leeyahay madaxweyne guusha aad ka gaadhay xilka maanta lagu idmaday. Xilka maanta lagu idmadayna kuwii ku doortay iyo kuwa aan ku dooranba inaad isku mid si ugu cadaalad samaysay ayaan kaa codsanaynaa madaxweyne. Haddaanu nahay reer Sool, waxaan codsi weyn kuugu dhiibanaynaa madaxweynaha cusub inaad naga beddeshay barasaabka gobolka Sool oo fadhiid ku noqday shacabka reer Sool. Aad iyo aad codsi weyn baanu kuu soo gudbinaynaa haddaanu nahay shacabka reer Sool ama dhallinyarada reer Sool inaad naga bedeshay barasaabka gobolka laalushqaato noqday oo khiyaamo qaran galay, inaad naga bedeshi baanu codsanaynaa madaxweynaha cusub. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba. Dhammaanna Jamhuuriyadda Somaliland maanta nabad iyo baanu jecelnahay haddaanu nahay bariga Somaliland, inaanu nabad lagu wada noolaado, nabad lagu wada dhaqmo ayaanu jecelnahay. Madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay, hambalyo. Shacabka reer Somaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaanba guusha ay gaadheen maanta, inay nabadooda ilaashadaan. Maantana shalayna mid baa guuldaraystay, dee maantana nin baa soo baxay, soo maaha? Marka shacabka reer Somaliland waxaanu nabad baa ina deeqda, nabad baa ina deeqda.
bas
Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka ku nool gobolladeennan Somaliland dhammaantood, gaar ahaan saxaafadda iyadana si gaaraan u salaamaya. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland. Waxaan ku bogaadinayaa, ugu dardaarmayaa madaxweynaha la doortay hadda inuu shacabku isku mid noqdo, isku mid inuu noqdo isaga iyo shacabkiisa uu xukumo oo dhan, dhammaan shacabka Hargeysa jooga, ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Buuhoodle jooga, inuu isku mid noqdo, dalkana u wada yeesho, taladana u wada yeesho ayaan ugu bogaadinayaa madaxweynaha cusub ee soo biiray.
Gobolkii musuqmaasuq
Gobolkeennan hawsha ka jirta ee la sheegayo
musuqmaasuq badan
musuq maasuqa iyo waxaa la sheegayo, waa in dee uu qof hawshaa gudan kara oo barasaabnimada hadday tahay, hadday xilal kale tahayba, inuu noo garto, noo keeno
maamulka gobolka
bedelo laga bedelo.
oo noo magacaabo oo nagana bedelo.
lagana bedelo barasaabka gobolka,
Haddii alla baroon yahay, dee waxaan aanu ka cabanayno, odaygan aanu ka cabanayno, uu naga bedelo barasaabka ah, inuu naga bedelo mid kale oo dee cadaaliya oo dadku isku mid yahay, inuu u arko dad isku mid, walaaladii iyo annagu inaanu isku.
barasaab gobolka.